Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo taxanaheennii Ku Baro Accountingka Af Soomaali. Waxaynu bilaabi doonaa casharkii shanaad oo la yidhaahdo diiwaangelinta. Waa halka ay ka bilaabmaysay meertadeennii casharkan. Casharkii ka horeeyey keliya waxaa ka horeysay in analyzing transaction. Waxaan ka bilaabi doonaa journal entry ama diiwaangelinta. Diiwaangelintu waa maxay? Afka qalaad waxaa la dhahaa "the process of recording every business transaction using debit and credit". Inagu waxaynu odhanaynaa ama waxay afkeena Soomaaliga ku noqonaysaa waa habka lagu diiwaangeliyo dhacdo kasta oo ganacsi iyada oo la adeegsanayo dhanka bidix iyo dhanka midig oo loo kala yaqaano debit iyo credit. Waa diiwaangelinta, waa halka aynu ka bilaabi doono cyclekeena sida rasmiga ah. Ta horena waxa ay wado u furtaa analyzing transactionsku, waxay indhaha u furtaa journal entryga. Halkan aynu ka bilaabi doonaa. Haddaba waxaana lagu dhahday diiwaangeli dhacdooyinkan ganacsiga ee halkan yaala. Ownerkii, ninkii meesha iska lahaa, ayaa ku maalgashaday lacag ganacsiga. Lacagtaasi maxay noqonaysaa? Maxaa ay joor debit iyo credit ku noqonaysaa? Sida aynu hore usoo baranay, waxaynu adeegsan doonaa waxyaabihii aynu soo baranay ee ahaa maxaa dealer. Kelmadii dealer dhan walba waxa ay ka kordhaan dhanka uu ka kordho assetku waynu soo baranay dhanka kelmadii dealer. Transactionka koobaad ama dhacda ganacsiyeedka koobaad waxay dhacday November 1deedii. Waxay afka qalaad ku noqonaysaa "owner invested cash in the business". Mulkiilaha ayaa ku maalgashaday lacag ama geliyey lacag ganacsiga. 10,000-kaa ee lacagtii marka koobaad waxa ay noqonaysaa journalizingka. Habkan aynu u qoran doonaa. Xaggan waxaynu ku qoran doonaa magacyada akoonada, xaggana dhanka bidix ee akoonka oo debit laydhaha, xaggana dhanka midiga akoonka oo credit la yidhaahdo. Haddaba transactionkaasi waxa uu noqonayaa, maadaama lacag lagu maalgashaday companygii, waxa soo gashay cash. Cashkuna maadaama ay tahay halkii hore aynu kusoo aragnay form of asset, waxay ka kordhaysaa debit. Lacagteeni way korodhay, waa 10,000 oo lacag bayna soo gasho laynagu maalgashaday. Capitalkii ownerka ama ownerku intii uu shirkada ku lahaa 10,000 bay u kordhaysaa maadaama uu ku maalgashaday. Intaas ayaabay tahayba. Marka labaad, purchased supplies for cash. Purchased supplies for cash waxa ay macnaheedu tahay organizationkii waxa uu soo iibsaday supplies ama uu ku isticmaalayay gudaha companyga ayaa la supplies waa alaabihii. Goods buu soo iibsaday, lacag baanu kusoo iibsaday. Maadaama marka koowaad waxaynu soo gashay supplies oo asset ah oo hanti baynu soo gashay, hantideenuna 3,000 ayay korodhay, lacag baa naga baxday oo cash baynu ku iibino. Cashkeenu waxuu ka yaraanayaa dhanka creditka maadaama uu asset ahaa. Transactionka saddexaad waxaa laynagu dhahday purchased equipment on credit, 25,000 qiimihiisu yahay. Waxaynu kusoo iibsanay qalab baynu kusoo iibsanay 25,000. Dhacda ganacsiyeedka xitaa waxa ay dhacday November 3deedii. Ganacsigii ama businesskeeni ama companygii wuxuu soo iibsaday qalab hab deyna. Hab deyna ayaa uu kusoo iibsaday on credit, waana 25,000. Marka aynu nimaadno diiwaangelinteena, waxaynu ku diiwaangelinaynaa qalab baayna soo galay oo equipment ah oo 25,000-na. Qalabkuna waa hanti oo debit buu ka kordhayaa sidaynu casharkii hore kusoo aragnay. On credit bay haydo, waxaynu kusoo iibsanay hab deyna. Deymihiina waxay ahaayeen account payable oo deyntii muddada gaaban baynugu kordhaysaa 25,000, qalabkii iyo deyntii. Dhacda ganacsiyeedka dhacday November 6deedii waxa weeyaan waxaynu iibinay alaab, waxaynanu ku iibinay for cash, hab lacaga. Hab deyna kumaynu iibin, hab lacagaynu ku iibinay oo 4,000-a. Marka koowaad waxayna soo gelaya cash oo lacagtii oo hantiya oo 4,000 oo dhanka debitka ka kordhaysa. Waxa kale oo inagu kordhaya sales revenue oo dakhligii aynu ka helnay alaabteenu iibinay oo 4,000 ah oo isna creditka ka kordhaya, sidaynu cashirka hore ku aragnay. Halka ay ka kordhayaan akoonada waxaynu ku qaadanay casharkan ka horeeya. Waayahay, dhacda ganacsiyeedka xigtaa waxa ay dhacday November 12keedii. Waxa aynu sold goods on credit, waxa aynu alaab ku iibinay hab deyna oo 3,500 hab deyn ah. La soco, maadaama haddaba diiwaangelinteedu waxay noqonaysaa maadaama aynu deyn ku iibinay, horta account receivable oo amaah baa inaga noo maqan oo iyadna asset ah oo 3,500 oo dhinaca debitka, dhinaca bidixda transactionka imanaysa. Waxaa kaloo inoo kordhaya dakhli aynu aqoonsanayno oo 3,500 oo sales revenue ah. Transactionka November 14keeda dhacay, paid, waxaynu bixinay kiradii bisha inagoo hab lacaga ku bixinay oo kuna.
Keliya waxaynu odhanaynaa waa kharash, oo waxaa la idhahdaa kharashka kirada ama rent expense oo kuna, waxaana naga yaraanaya cashkii oo kuna oo dhinaca creditka tegaya. Transactionka xiga oo paid salaries, waxaynu bixinay mushaharadii oo 1500 isku noqday. Waxaynu odhanaynaa mushaharada markaynu bixino waxaynu aqoonsanaynaa dakhli la yidhaahdo salary, salaries expense. Expenseskuna wuxuu ku kordhayaa dhinaca midig, dhinaca bidix ee transactionkeena oo 1500 ah. Waxaa kaloo inaga yaraanaya lacagtii ama cashkii oo dhinaca midig ee transactionka tegi doonta, oo lacagtu marka ay yaraanayso waa hantiya, waxay ka yaraanaysaa dhinaca creditka. Tegi doonaa dhacda ganacsiyeedka u dambeeya, owner withdraw cash for personal use. Mulkiilaha ayaa lacag la baxay isagoo iskii u isticmaalay. Wuxuu noqonayaa drawingka oo akoonkii withdrawalkii lacagta ownerku la baxay ee debitka ka kordhi jiray ayaaynu geenaynaa 800. Halkan lacagteenina waxay yaraanaysaa 800 maadaama la baxay.
Afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Ma ahe afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maahe, waa intuu qof bagashaa.